Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa markastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeennii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh, meel kastoo adduunka joogtaan, welcome. Haye, meesha meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin wanaagsan. Qof walba wuxuu tabanaya ee culays Allaha ka dulqaado. Walaalo badanaa maqlaa, aamiin yaa rabbi, cilado ay ka cabanayaan caafimaadkooda, Allaha inoo kaalmeeyo dhammaanteen. Saaxiibayaaloo, meesha waa meesha usoo noqono oo saaxiibka la nahay oo wixii dhiirigelin oo dhan aan dhigno. Allaha kaalmeeya adduunka wixii arrin jiro, aamiin. Soo dhawaada. Qof walba mooyihiisa u shooro, soo lama dhih. Ka raali ahaada. Qof walba gooni in loo qanciyo, loola hadlo, loo dhiirigeliyo jecel yahay. Allaha ina dhiirigeliyo dhammaanteenba. Cudur calooloo ka bilow maaha layiri, caloosha caafimaad Allaha siiyo. Soo dhawaada. Calool markii lagu dhahana caloosha caadiga mahayaa kudbi, calool uurku qaadka, caloosha caadiga ah ila garacde. Hamigaba caloosha soo galaa maahano, hamiga badan adiga dhan ku saaqaya. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Soo dhawaada. Caafimaad dhiigga iyo dhimirka raaca Allah na siiyo, aamiin. Haye, meeshaa meel dhiirigelin waaye. Ani waxaa idiin qabta waa dhiirigelin. Si gaara qofka raba in loola shaqeyna gooni waaye, taas waa arrinkeena privateka. Isbedelaa nagu soo socdo, isbedel kheyr qaba Allaha ka dhigo. Gabar walba sidee wax u rabto Allaha u siiyo, aamiin yaa rabbi. Ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa haa la dhahay. Dadka qaarkood dabcan dantaa u run sheegtay, waxba kama qaban karaan arrinkooda, waayaha iska yara cuslaaday. Marka taasna Allaha nagu qanciyo. See la yeelahay caafimaadkaaga iyo dantaadii iyo dantaadii wixiiba hadday iswada qabtaan, see la yeelaa? Arrinka hadda aada looga cabanayo oon dhiirigelinta idinka siinayo, intuu Ilaahay wax iga garasiiyey, waa hormoonkan ama qeybtan loo yaqaano AMH. Low markuu noqdo, jirka waa tabarbeelaa, qaas ahaan ugxaansidaha waa tabarbeelaa, ugxaan xayiyana ma haayo, ama reserve-ka ugxaanta galabgalab waayo. Marka see la yeelaa? Maxaa baabi'iyey gabdhuhu inta badan dhahaan? Maxaa la yiri? Jir haween waa gacan ku hayn. Dumarka distresska uma fiicno. Gabdho badanna kheyr Allaha siiya way aqli badan yihiin, way ka cararaan. Wax allaala waxay caafimaadkooda ku xeerin karaan ayay ka shaqeeyaan marka la dhibo. Dadkuna isku mid maaha, dadka qaarkood waa laysku jiraa. Mar kalaa sheekaysan doonaa lagjaradeena dheerdheeraay, intaan waqti ka gaaro firaaqo aan noo sheekeyn doonaa insha Allah. Dhageysta, adigana barbar dhig noloshaada. Dumarka hadday isku qabata saddex wax, bal hadalkayga si fiican u dhageysta. Saddex wax: da'da, dayaca nafaqa darro iyo stresska, ama haddii lagugu buuqo. Saddexdaas wax hadday isku kaa qabato, hormoonkaaga albaabka ma sugi kariye, daaqaduu ka baxaa. Haddaana Ilaahay usha dhexda u qabanin oo somehow uu kuu hagaagin. Laakiin inta badan waxaa la ogyahay amarka Ilaahay kuma darin. Again, haddii dumarka la dhibo, caafimaadna aynan helin, like cuno fiican aynan helin, farxad waxaan u baahanahoo dhan, dumar badanaa howlgab ku dhacaa 20 sano xataa cimrigeedii oon la gaarin. Maarkinoo gabdhaha qaarkood inay dhahayaan oo waxaan cimrigeyga oo ila qaybsaday iyo qofkaan cimrigeyga oo ila qaatay iyo cimri degdeg oo igu riday, qofkaan wuu iwaalaa iyo qofkaan yaa iga qabsaday. Ma arkinoo karaahsiga badanoo naga imaado. Waxaas dayaa layiri, waxa soo socda day. Haddii aadan arag meesha dhibaatada kaa soo gaarayso oo aadan xal raadinin, xal kheyr qaba Allaha kula sahlay, goori goor intay tahay arrinkaas waa kaa daba imaanaa. Somehow nasiibkay ku dhacdaa. Mararka qaarkood cid loo eebsanaa male caafimaad darrada, qofkaa loo eebsanaa, waayo gabadha isku roon ma aha. Okay, dadka qaarna isku roon maahano, xagga cunnada iskuma roono ama maba haystaan, Allah u sahlo. Dadka qaarna isku roon maahano, Buuq ma daayaan, erey ma daayaan, yuus ma daayaan, muran ma daayaan, iyadiyaa iswaashay. Cid loo eebsanaa male. Haddaba imaqla, runta way runtahaa layiri, waana laga kala rooraa. Hadday runtu dadka wax u wada tarayso, ay wada qaadanaan, ay wada rabaan, ila gara adi. Sheekooyin badanaa idiin soo wadaa insha Allah. Intii ii saaxiiba, isku soo noqod kalo wanaagsan. Cudur calooloo ka bilaabmaa marka waa muhiim. Haddaa adi cillad tabanaysid, dhakhtarka muxuu kuu qaban karaa? Lase cilladaha waxaa qabtaa buuqa, muranka, doodda, eedda, baahi badanaa qabtaa, because maskaxdaada qeybta blightka ah ama hadalka macaan, hadalka softiga, hadalka waxgaradka leh, hadalka xigmadda leh, hadalka baariga ah, hadalka ducada leh, hadalka koolkooliska leh, xiisaha leh, wanaajiska leh, ma taqaanid. Gagagagagagagagaga mashiin soo fakar rabaa tahay. Muxuu dhakhtarka kuu qaban karaa? Markii lagu baarane waxaa la arkaa systemkaagii oo qadka ka baxay, ee waaba kuu dhammaataa lagu leeyahay, waxba kuuma qaban karo. Kelmadaasaa lagugu qaboojinaa saa u qanacdo ood albaabka uga baxdo. Marka distresska dumarka waa baabi'iya. Distresskana sometimes waa fahmad la'aan. Yaa distresskaa waaniyey? Yaa wax kuu roon kuu sheegay? Yaa wax caadadaada u roon kuu sheegay? Yaa cunadii step by step kuu fahansiiyey? Yaa waxaanaa kuu roonay halkaa ka doono ku dhahay? Nobody. Bannaankaa ka taagan tahay, kirligaaga shaaxaa kuu karsan, qayladana waa diyaar. Hadhowna waxaad taagan tahay, ani caada ma haayo, ani 3 bilood caada ma haayo, ani 6 bilood caada ma haayo. Waxaa hoosta ka qasay sida buuqi ama adiga sida lagu dhibaayo, buq iyo baqda meesha hoose ka jirto yaa kuu sheegaa? Marka Allaha sahla amuuraha. Dhaqaatiir badanoo waxaa jirto gacanta ka taagtay dadka ku noqnoqdo, because wax ma laguu qaban karo. Waxaa rabtaa maantoo dhan Ilaahay wax khayr laha noo qabtee, adeeg, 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 adeeg iyo wixii ood heli karto. Maanta haddaan 10 adeeg ku soo hordhigo oo mid ka midina aadan gadan karin, soo dhibaato maaha? Markastoon roor qolka hoose tag idin dhaho, intii ii membera waa taqaanin, markiiba nafaqaa soo dhacaysa, sax? Iyo ka badanoona sheeginba halkaasay kusoo daadane. Laakiin yaa gadanaa? Dadka suuqa intay tagaan wixii u baahan yihiin u jeedaan, ayagoo xataa lacagta haysta, mararka qaar waa soo agmaraan. Yaa kuu sheegaa? Waa isku roonta easy laguma noqdo. Shaqsiga isku roonka la dhaho ee naftiisa jecel, ee naftiisa casuumayo, ee qofkaas nafteeda ee wadwado maantoo dhan, yaa kuu qabanaa? Marka dhakhaatiirta waxbay ogyihiin. Hal fitamiin jirkaaga hadduu ka yaryahay, Ilaaha wax oga, waa ogyihiin. Maxay kuugu qoraan wixii kaa dhiman? Ila garo. Waxyaabaha qaarkood oo siyaadada koolkooliskaana abaay lacagtaadii ku xirantao free maaha. Maanta haddaa gym u baahan tahay, dhakhtarka maa gym kuu qoraa? Haddaa labis u baahan tahay, dhakhtarka maa kuu qoraa? Haddaa kareem u baahan tahay, dhakhtarka maa kuu qoraa? Wax maqaarkaaga qurxiyo, waxaa ku qubaysatid, waxaa isku xirxirtid, waxaa isku dhuudhuujitid. Come on, aqliga inuu shaqeeya la iska rabaa. Adigana meeshaana ciladii wadaa oo leedahay ciladaana hayso. Dhakhtarkina wuxuu ku leeyahay, maxaan kuu qaban karaa? He see la yeelaa? Ciladaha qaarkood waa maskixiyan. Hadalka macaan maanta dhakhtarka maa kuu qoraa daawada hadalka macaan? Ma haayo. Laakiin markay noqoto ciladaha cad ee dhiiggaaga laga arkay inay ugxaantaada sii daciifayso, taasu wax si private loo xaliyo waa si public haddaa Luka jabto waa ku kabaa dhakhtarka. Qaybta kale Ilaahay nama jabiyo, laakiin haddii la jabo waa lagu kabaa, kabaa lagu raadinaa, weliba laguma ignore garaynaa, isla markiiba waa lagu raadinaa. Wixii baxaa baxaan, ama adaa lagaa qaada ama dowladdaa laga qaade. Laakiin haddii FSH kaaga uu loo yahay, dee loo dhiman maayo. Adigun baan ilmo sahalku dhalaynin maahane, haddaadan Ilaahay xal keenin oodan nafaqo heline, laakiin wax loo dhimanaa maaha. Adduunka uma muhiim umaha inaad adigu wax dhasho. Waxa uun muhiim inaad adigu xayaato ku noolaatood, caafimaad ku noolaatood, adiga joogta afarta beriyo Ilaahay kuu qoray. Laakiin gabadhaan maxay ilmo u dhali weysay, gabadhaan yaa ma jirto, qasab cidna laguma laha. Marka xisaabtan waxna adaa u baahan, waxna waa loo baahan yahay, waa qasab, waxna waa siyaado. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel haweenka ku sheekaysta waaye. Of course ayagii oo fadhiyo wada sheekeynaya ma maqlaysid, laakiin anay igu shubtaan. Of course aniga waxaa idin siiyaa nambarada laga helo, ayagana waxay ii sheegaan dadaalkay rabaan, guushay gaareen. Dad badan waaba la shaqeeyaa, Dunida daafaheeda. Marka wixii ay kasoo akhbaar celiyeenna waa idiin soo celiyaa. Waddaday soo dhex maraayeena ahaani waa laysoo dhex maraa. Marka waxyaabaha qaarkood waa waxay hadda fahmeen. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamo, ana weligey ma dabaalan, hadda dabaal toosaan tagaa." Dadka qaar waxay dhahaan, "Weligey masaajo qof korkeyga inaa ani qubaystan wax ma marsada maahane, korkeyga weli cid ma taaban, masaajo toosaan tagaa." Dadka qaar waxay dhahaan, "Weligey Allahi toobis dhagta lee ka maqli jiray, dhiig madoobaada oo qad aa moodaa leega soo toobay, waxaan dareema aniga dhan dad i kor saarna xataa inay iga kor kaceen camal, culeys inuu iga kacay." Dadka qaar waxay dhahaan, "Habaryare, Ilaahay intuu igarasiiyaan isku aqri jiray, laakiin Qur-aan aan laasinto oo culimo igu aqriso habaryare ayaan taa ma helin, hadda waa helaa, alxamdulilah, ama waqti dheera iigu dambeysa anoo yara hadda kor leegu aqriyay." Dadka qaar waa soo cimraysteen, waa soo xajiyeen. I mean, they feel like life, inay hadli karaan, inay qoslaan, inay seexdaan, inay gurigooda quruxsadaan, inay 100 nafaqa maana ku nafaqayna weligood aragay arkeen. Adile ma gada kartaa, ma cuni kartaa? Waa dadka qaar waxay dhahaan, "Waqtigan ku cunaani waaye, fariisaha ma gashtaa?" Tiradii ka badata nafaqadii waa ku dhexwaasha ama iskaga daraa. Marka intaas waxaa la diidayaa meeshii shalay la yaalay, xanuunkii, walwalkii, walbahaarkii, kurbadii, maaragta xageen ka bilaabaaday. Marka alxamdulilah, leen qabooba Ilaahay noo sahlay, isla tacaal wanaagsan, qalbiga ha idiin dego, waxna fahma insha Allah, qalbiyada Allah noo dejiyo. Waxaan waa adduunyo, wixii loo dadaalo Ilaahayna la weydiisto waa la helaa. Laakiin haddaadan adiga u kicin, Soomaali waxay tiri, "Xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan." Haddaadan adiga waxaa u baahan tahay doonin oodan soo gedin oodan keenin, dhaqin, jarjarin, cunin, shiidin, kala waxaysan iyo wixii la isticmaalaba, waxaadan adiga dantooda lahayn oodan adiga doonanin, den heli maysid. Saa idii sheegaba, aniga waayahanba kabii karinaa idii ogola. Waxyaabaha qaar oo dabiibka soo galo, of course inta kama sheego, waa wax siyaado ah, waa wax nadiifinaya raxim daxalaystay. Raxim lala soo tuuro wuxuu haayaba male, ukunna ma haayo, burooyin waa u dheeryihiin, tubada waa xirantaha, asiga dhan waa finish, ha laga tanasulo. Wuxuu taraa male, xataa ukun gabar kale xataa ma galo. I mean, which is xaraam. Laakiin dadka qaaraa lagu yirahdo, for example, haddii xataa ukuntaadi dhammaatay, dadka kale ukun kalaa la siiya, sax? Xagee la ridaa? Lagu ridaa meeshaaba daxalaysatee. Gabdhaha qaar dhaqaatiirta wuxuu dhahaa, guri qashin ka buuxo oo ka buuxo oo furaha hadaa ku gedisa albaabka uu isfuraynin, soo u buuxa sidii maqaasiinkii, adi ma geli kartaa, ma ku seexan kartaa? Su-aashaas jawaabteeda clearly waa maya, ma la geli kara, ilaa waa buuxaa guriga mugta. Raximkaaga saasuu u buuxsamay, daxal iyo burooyinaa wada qaatay. Ilaa intay kugu qaadanaya inta xabshka kala guraysa, xageese laga soo wareeganaa? Caloosha. Ukunta goormuu korina? Ugxaansidihii wasaqaa ka buuxda, adi baaquli wasaq eh oo alaab wasaqa ku jirto, wax wasaqa ka buuxaan, adiga cunto ma ku dhex gura kartaa? Waa may. Waa in horta dhaqdaa, sooma? Saxankii ama sixnigi waa inaad dhaqdaa, nadiifisaa, qallajisaa, kabacdiyaa cunto nadiifa ku guran kartaa, ka dhex cuni kartaa, sax? Waa saas oo kale jirkaaga xag Rabbi lagama quusto, markasta wuu heli karaa inuu kuu koriyo ugxaan, kuu nadiifiyo jirka dhan, isnadiifiyo, raximka nadiifiyo. Laakiin he wax la imow, wixii dacasha ka dhigaa ku wadaa, mana laga dhaafayo. Dadka qaarkood wax usii fiican oo siyaado u nadiifiyo howlboobsiisna mala siinaayo. Walwalaa meela la fadhiyaa, maxaan sameeyaayey, ar maxaan sameeyaaye, maxaa la sameynaa? Waxaa loo baahan yahay muujadiisa inaad dhex gashide, hal kelimad laguma saxaliyo. Maxaa lagu sameeyaa gabdhaha markay caado baabi'iyaan? Hal kaniiniyaa la siiyaa, iyadoo tabteeda u taxalaysan adhiig khasab looga keenaa, ilaa xal kale looma hayo. Yaa islaanoo maanta oo dhan waxaa rabtid oo dhan kuu gedi karo. Jacayl adiga aa naftaada u qabto ayaad kabii karin u gadani. Fahan warka, jacayl aa naftaada u qabtid ayaad kab iyo karin u gadani. Hadduu Alla kuu sahlo waxaad wax ku gada lehed, adna isku ogoshahay, jacaylkiina aa meel la joogtid, Ilaahayna aa weydiisatid waxaa cuntid, waxaa cabtid, Ilaahayna uu daawo kuugu daro. Cidna kuma wadwadi karta. Anigu waxaan aqaanaa dad aan nafaqada isku kor saaray oo haddana dhahay, "Is too much, ma awoodi karo." Waana shaqaysaa. Heer hadda waxaan la taagana aan dhaho, gabadhaan wax isku ogolayne haba isoo raadinin, because hadhowbaad leedahay ma awoodo wixii ku hor yaallo. Qoomameyn biri ka xanuun badanna ma laha, adoo og wixii waxtar kuu leh, adoon baroobeynin inaa barkate.
Dadka qaar cuntada intay ku dhacdo ay ku ridaan qashinka. Maxaa usoo gadaysa inay gurigaaga taala 2 isbuuc, markay fridgeka ku daxalowdana aad qashinka u kor dhigtid? Xaraam, waxaas wax fiican maaha. Ogaada, gabadhii dadaashaa dusheeday ka muuqataa. Dadaalka ma reebano, daawana Ilaaha hayo. Marka haddii la yiri waxbaa iga dhiman, waxa kaa dhiman exactly? Bal horta fahan: macayila ahaa intee kiilo? Ma nafaqa dara ahaa ilaa intee durugsan tahay? Ma hormoona ilaa intuu daatay? Ilaa wax walba waxbay leeyihin, mogta. Buro haddii la sheego, waa meeqa cabirkeeda, waana meeqa xabo, xaggeyse ku taallaa? Dhakhtarada si fiican u waraysta, wuu kuu warramaa, si waa adeeg. Xataa mararka qaar gabdhaha reer dabiib dhakhaatiirta way ka yaabsadeen, waayo markaas saan wax u fahansan tahay waa weydii kartaa dhakhtarkii. Haddaadan adiga iska hakranin hadalkii afkaada ka soo baxayay, Ilaahu carabkii cindiga inoo xifdi rabbiyo, aamiin ya rabbi. Waxaa la yidhi hadalaadan afaadan ku ciilbixi karin alla kaa gooyaa la dhahaa. Ilaahu hanaga goynin, waayo afkii waa kan, waa kugu yaalaa, mana hadli kartid. Saasunbaa dadka u fiirini. Saas dhakhtarka haddaa u tagaysa waa sii girgiriiraya, ma seexa kartid. Sababaa u gariiraysaa, waqtigaa ku haayo. Dumarka waa howlgabaan, howlgab wax la yidhaahaa ku dhaco, waa laga tanasulaa, expire ay noqdaan. Marka expire ka noqotid waa uu nooshahay, maskaxdaada loo baahan yahay, xooggaaga loo baahan yahay, wixii xeelo Ilaahay kaa keena loo baahan yahay. Laakiin no, ilmo ma dhali kartid, taranka waa kaa joogsana. Taranka waqti go-an waa, gabar kastana waa ku jiiftaa. God iyo nin loo wadaa layidhi lama kala qarin karo, gabar iyo menopause lama kala qari karo. Howlgabka menopause waa imaanaa laba jooro gooroo imaadaba, inkastoo dadka qaarkood fara kulul ku haayo uu kusoo degdegay, waana la kala daran yahay. Gabadhay owlaad u joogto, alxamdulilah, Ilaahay bay u joogtaa. Ilaah moo hal canugna kuu joogo, waa ku qanacdaa, waayo Ilaahay wax waa kaasoo sarrifa, sax. Laakiin ka wara gabadhaan hal canugna u joogin, isna xasdayso, beriyaa eedey markayna lacag wax kuu taraynin, beriyaa eedey markuu dhakhtarka kulaba yaabo saacadaana xagee ka imaade 55 sani haddaan beebi doon ahay. Ilaahay xaggiisa lagama quusto, laakiin xagee jirta maandhaay, xagee jirte teelayeela? Dadka ila soo xiriiro, assalaamu calaykum tale soo qoraayo, waa idin arkaa, kheyr Allah idin siiyo, laakiin waa inaa hadashaa. Afaadan ku ciilbixi karin alla kaa gooyaa la dhahaa. Ilaa waa naga goynin. Haddaadan adiga aniga ii sheegi karin waxaa qabtid, ciddaa u sheegi kartid orod ula tag, ha ka daahin. Dhakhtarkaa u sheegi kartid iyo dietitiankaa u sheegi kartid iyo coachinkaa u sheegi kartid iyo ani gabadhii waxii sheegata len wax la qaban karaa. Ilaahay wax kheyr leh hanala qabtee. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan dhammaantiin dhammaantiin. Si fiican ii dhegeysta. Aniga ummadoo dhan keligay lama shaqey karo. Kheyr Allah idin siiyo. Inaad shaqaysatidaa meeshan saaxiib iila tahay, shaqayso, wax fahan. Caafimaadkaaga waa dhaqaalahaaga. Dhaqaalayso naftaada, naftaada dhaqaalayso. Ilaahay cadowga nooma jibiyo. Annaga howsheenna cadoway leedahay, digdigashay leedahay, dhagahadalay leedahay. Member haddaa ka tahay qolalka hoose, insha Allah caawa waxaa tagtaa, hadda markuu video kuu soo dhaco orod isku taabo qolka hormoon iyo caado tag, insha Allah. Nafaqa caadada u fiicana xagga idiin taalo iyo hormoonka sii daadanayo. Kheyr Allah idin siiyo. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Haddaa si guud saaxiib iila tahay oo channelkan aad ku nasato oo dhiirigelinta ka dhageysatidne, adiga ha iska habsaamin. Isku roonaa layidhi ma ruqato. Weliga Allaha ogsoono kelmadaas anima dhin Soomaaliya tiri, isku roon ma ruqato. Gabdhahan waa ruqda laleeyahay, caadada waa ka tagtay, waa ku baaqatay iyo problema jira laleeyahay, waa la ruqday. Yaan lagu dhibin, adna waxa dhibin. Okay, si hoose arrinkuu ogow. Gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaa, waxay u dheheen ay qabaaneen. Si fiican ii maqlaani. Isku rooroono. Caadada waa muhiim. Howlaha caadada hoos hoosaa loo xaliyaa. Waxawaaye adiga waxa dantaada ah waxay kugu qaadataba u samee. Farxad hadday tahay, cunno fiican hadday tahay, hurdo hadday tahay, baryada allood badsata hadday tahay, fitamiinaad lacag u quurtood gadata hadday tahay, wax isku ogolow. Sababtoo ah waa inaa adiga dantaada diyaar u tahay kana faa'iidaysataa. Saa idiin sheegaba, 20 sano waxsaas haddaa jirtid is fine. Ka weyn haddaa tahay, Ilaaha weyna waaxide, danahaada u kaca. Inaan kula shaqeeya daartidna inaa baari noqotid, waa farxaanad noqotid, waa raalli ku noqotid danta aawadid, daacadna u noqotaa. Waayo ani markaa nafaqada kuu soo shubo, adaa lagaa rabaa inaad isku quurtood gadato, barato, raadsato. Aniga hal mar lee ku bari karaa, weligay gacanta kaama wadaayey.
Meeshaa kuugu shubi lahayna soo qaado. Dadka qaarkood oo ii imaanayo telefoon xataa ma u baahno, storagekooda internetka waaye, lacagay ka bixiyaan, way u gaarto, way shaqaystaan, cloudkay wax dhigtaan, limit ma leh. Haddaan maanta 20,000 oo nafaqo soo diro, saasoo u fuuqsanaa, soo wad waaye habar yar. Dadka la qarqaraya telefoon aan waxba taraynin oo hal xabba wato, kay wateen dhahay kusoo shub, oo hadhow dhahay moobeelka dhinac iska kay xiray. Habar, maxaa kuu qaban karaahe? Aan kuwaaniye weel ma haysataa? Waa ha lagu dabiibee, nafaqada xaggee dhigane? Marka kheyr Allah idi siiyo. Gabar jirtaa waxay tiri, adiga xaggee ku haysaa? Ani waa ka taxadiray because shanta qaaradooda ummad uga shaqeeyaa, maasha Allah. I have to inaan ka taxadiro oon storage inaba caadi ahayn u diyaariyo, si markaas ummaddaas ay ugu anfacato wuxuu Ilaahay wax iga garadsiiyey, oon weliba sanado waqti geliyoon meel u dhigayay. Hadhow sa ad u ciil baxda adiga oodan ugu ciishoonin hal kelmadii laba kelmadoo lagu siiyey. Ani wax ma kaa hagranayay, saqdhaxaan kuu shaqeeya, ubixii la waraabiyo waa nuuraa naagta tiriya ahay. Well, Soomaalina waa taqaanaa kole, ubax waa nuuraa, sax? Marka isku dhufso, adduunyadii waa taasaa, cidu kaama xigto, gacantaa ku haysataa, Ilaahayna cidu kaama xigto, nasiibkaagana ha kuu shaqeeyee, adaa iskale, sax? Laakiin waxaa lagaa rabaa inaa ogaatid da'aa kugu socoto, danaa leedahay, noloshaada muhiimay kuu tahay, maalintii tagtaa ma soo noqonayso. Xisaabtan, xisaabtan. Fag intaad tiraadiinba Indiya waa tagtiin, 30,000 waa qaadatiin. 30kaas kun waxaa laguu qaatay dadka qaar iyadoo lasoo daldalooliyo, waxba loo qabanaa lasoo diraa. Dhuuntaada inaa qoysid, joogto, ducada, niyadda, sadaqada, cafiska iyo joogto nafaqo. Si fiican ii maqla, kheyr Allah isi waa idin ag dhiga haddii wax la maqlaayo. Meesha laga caytamaaba waa taqaanin si loo buuxsamo. Marka naftaada, naftaada, mararka qaar naftaada waxay u baahan tahay wax lasoo gadaa maaha. Meeshan waa meel dhiirigelin, si fiican ii maqla, waa qalbiyan. Qalbigaas waa inuu nadiif kuu noqdaa. Ilaahay hanoo nadiifiye. Marka waqtigu waa soconayaa, maba celi karna, laba jooro waa soconaa, sooma? So waa inaan ka faa'iidaysano. Jir haweenna waxaa layidhi waa gacan ku hayn. Hayehe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.